Wasiir Dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Asad Cabdirasaaq Maxamed, oo la hadlay warbaahinta dowladda Jubbaland, ayaa fariin u diray dadka beeraleyda ee ku nool Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland. Wasiir Dowlaha Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa dadka beeraleyda ee ku nool Jubbaland ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan roobabka guga oo Soomaaliya bil ka hor ka curtay, wuxuuna sheegay in iyagoo taxadar badan muujinaya ay xoogga saarayaan wax soo saarka dalagga beeraha iyo ku tiirsanaanta kheyraadka dalkeena.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado degaankii degaan doorashadeydii ahaa Jubbaland, khaasatan Kismaayo. Waxaan kusoo agaagay xilli ay tahay xilli doog ah oo gugii uu da'ay oo mataqaanaa ay beerihii xilligii la beeranay ay tahay. Waxaan ku boorinayaa ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Jubbaland, in laga faa'iidaysto xilligan beerashada. Gobolkan waa gobol hodan ku ah dhinaca beeraha, dhulbeereed baaxadle ayuu leeyahay oo laga faa'iidaysan karo. Biyihiina waa yimaadeen. Dee waxaa la biyo sacbadaha lagaga dhargaa, waa in beeraha la tabcado. Dalagyo kala duwan oo fara badan baa ka bixi kara waddankan, khaasatan Jubbaland. Marka waxaan ku boorinayaa beeraleyda inay ka faa'iidaystaan beeraha, tabcadaan, yaambada la qaato si wax soo saarka waddanka kor loogu qaado, loogana gaashaanto xilliga abaaraha. Saad ogtihiinba, waddankan waxaa daashaday abaaro. Abaarahaas qayb ka mida waxaa weeyaan waa bini aadamku qayb uu sameeyey oo beerashadii dadka laga hor istaagay, nimankan khawaarijta ah. Qaybna waxaa weeye dadkii beeraleyda ahaa oo mataqaanaa ka caajisay inay beeraha abuurtaan. Marka beeraha la abuurta ayaan leenahay. Waa mahadsantihiin. Waa run, fatahaad waxaa Soomaaliya isdaba socda, fatahaadda iyo biyo la'aanta. Dhibaatooyinkaas waxaa keenay inta badan webigii oo mataqaanaa in la carro qaada ahaa oo la carro qaadin. Maxaa yeelay inta badan meelahaas webigu soo maro cadowgii ayaa fadhiyey. Laakiin wasaaradda projectyo waaweyn bay soo wadaa oo canalizationka oo lagu carro qaadayo, kanaaladiina dib loogu dayactirayo. Qaarkood way dhammaadeen qiimayntoodii, ka howlgalkii unbaa u dhiman. Marka waxaan rajaynaynaa roobka roob ku xiga in aysan jiri doonin wax fatahaada.
Soomaali, Jubbaland TV, Kismaayo.